Horta sharcigan doodiisa maalin dhib ee dadkii codsaday in lasii wadaan aan ku jiray. Sababta aan u codsadana waxay ahayd shuruuc badan oo refer gareynayay inaan soo akhrino. Sharciga ugu muhiimsanna wuxuu ahaay oo markasta uu sharcigan isticmaalayay sharciga anti money laundryga la dhahaayo uu ahaa, oo 2016-kii baarlamaanka Soomaaliyeed ansixiyey. Sharcigaas markaan soo akhriyo dul istaagana, waxaa moodaa inay aada isku match garaynayaan. Wax ka beddelka ay guddigu kusoo sameeyeen na waa mahadsan yihiin, laakiin waxaa moodaa in loo baahan yahay wax ka beddelkaas u dhaqan galo in sharcigan ruuxiisa anti money laundryga amendment lagu sameeyo, oo maaragtaye maadaama uu isku shaqana ay qabanayaan, ay aadna isugu dhow yihiin, meelaha ay iska khilaafayaan waxaa loo baahan yahay in laga saxo. Sharcigan, for example, hadda guddiga oo kaleeto waxaa ku qoran sideed qofood. Sideedaas qofood hadda sharciga haddana horyaalana markii laga shaqeeyey, laba qofoodoo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka arrimaha dibadda aan kusoo darnay, oo aniga ruuxeyga aan u arkay inay sax tahay. Laakiin haddana in labadaas wasiir lagu soo daro oo 10 xubnaha laga dhigo, waxay u baahan tahay sharciga anti money laundryga sideedda qof oo ku dhigan horta in amendment lagu soo sameeyo oo la iska daba keena labada sharci. Sidaas darteed marka waxaan aan qabaa hadeertaan markaan soo akhriyay sharcigii oo referencega u ahaa sharcigan hadda maaliyadda cayiman oo laga shaqeynayo, waxaa aada u wanaagsan in sharcigan maaragtaye waqti fiican oo kaleeto loo helo oo anti money laundrygana la keeno, labada sharci oo isla socotana amendment lagu wada sameeyo, la iswaafajiyo. Haddii kaleeto aada isku khilaafayaan, sharci sharciga hore khilaafayana waa laga fiican yahay. Marka waxaan qabaa sharcigan inaan sidiisa maanta aan ku ansixino, kadibna annaga baarlamaanka awoodiisa TOR keenna waxaa ka mid ah in shuruucda waddanka uu leeyahay tirada badan anytime amendment lagu samey karo. Ayadan hadhowti aan kala talino wasiirka oon dhahno, niyahow, sharcigan iyo sharciga, labada sharci isku soo qaado hal mar, maaragtay, hala wada saxo oo amendment ha lagu wada sameeyo. Aada u mahadsantihiin.
Sanad.